Xaflad ballaadhan oo ka dhacday degmada Allay Baday oo lagu taageerayo dhalinyaro 9-kii Disembar kusoo biiray xisbiga Wadani. Dadweynaha ku dhaqan degmada Allay Baday ayaa soo dhoweeyey, taageero xooganna u muujiyey mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga Wadani markii ay soo gaareen degmada Allay Baday. Xafladan oo lagu taageerayo dhalinyaro gaaraya ilaa 300 ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo uu horkacayo xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani, Daa'uud Xuseen Jaamac Foodcadde.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan iskugu nimadnay xafladda qiimaha leh ee aynu ku taageerayno dhalinyartii degmada Allay Baday ee Allay Baday u saamisay, way u saamiyeenoo runtii ah ee shirka ku qabtay magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baynu u taageersanay, soo maaha? Annagu waxaan leenahay aad iyo aad baan u taageersanay, sababtoo ah Allay Baday waa u saamisan, sabab fiican baa u saamisan, sababtoo ah Kulmiye intay jirta degmada Allay Baday hoosu dhac weyn baa ku yimiday. Caasimada aad maalintii uu Kulmiya kursiga fuulay, maantana waad arkaysaa. Waxa weeyaan raasamaalkeenu wuxuu harahaa, harahaasuu raasamaalkeenu ahaa 80 haroodoo mar wada jabay ayaa iyadu mar qura wada xidhay. Maantana hari agoonta.
Magaaladii Allay Baday sii baktiyaysaad moodaa, way sii baktiyaysa. Maanta geela ayaa usoo foofaa dalkii. Kolkaad aragto garawaaga isqabsaday iyo dhibaatada isqabsatay, geela usoo foofa. Waxa weya waxaasina waxa weeyaan waxaynu eegaynu maxaafid un baynu weligeen ba ahay, weligeenba maxaafid baynu ahay. Maxaafidna waxbay noo qaban waade, mucaarid weynaynu noqonaa. Inaynu mucaarid noqonaa loo baahan yahay oynu Wadani aynu dhammaan Wadani aynu wada tagnaa, oynu xooga saaraa Wadani. Haddii aynaa taas sii yeelin, waxa weye tii unbaa ka sii bixi, baarakaladubaa sii bixi weliba oo intaa iyay ka dheer sii noqon. Marka waxa weeye wixii intii waxay noo qabanaysaa horta innaga waxay noo intii waxay noo qabanaysaa iyaanay badan waxoo Wadani in badan maanta way noo ko waanaynu tijaabinaynaa, codkeennana waynu siinaynaa, codkeena siina.
Waxaa laynagu bilaabay haddaanu nahay Samaroon, haddaanu nahay beesha Samaroon, haddaanu nahay beesha Sacad Muuse, haddaanu nahay beesha Habar Awal, haddaanu nahay beesha Garxajis, haddaanu nahay beesha Habar Yoonis, haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, hadda waxaasi waa wixii ina Cigaalo. Dee aynu kolkii ina Cigaalo noolaanta aynu soo dhaafnay. Horta taasaad ka garataan heerkaynu dib ugu noqonnay, heerkaynu aad iyo dib aad dib ugu noqonnay. Horta taasaa laga gartaa. Anuu markaa iyaan horta shaksi ahaanteeda ka dhaqaajiya. Waxa weeye maalintii degmadeenna abaaruhu ay qabsadeen, ciddii inoogu soo horreysay waxay ahayd xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani isagoo xusbiga oo tabar badan lahayn ayuu inoogu soo horreeyey. Halkaasuu mucaawino kaga dhawaaqay ahayd raashin 350 qoys bay. Halkaa waa tii laynoogu keenay. Xukuumaddu ma inay ka soo horraysaa bay ahayd mise inay ku dayato? Inay ka soo horrayseen way ku dayatay. Horta halkaa xukuumadda waxaad ka garataa jiitankeeda, jiitankeeda ayaad ka garataa. Mucaarid inay daba socoto dee may ahayn, inay ka soo horrayseen. Iminkiyo haatan bay noqotay. Aanu hadalka sii badin maayo. Waxaan leeyahay Kulmiyow iska dhib, 7 sanaad dhamaysayna Kulmiyow iska dhib. Waddani baa kugu dhaamee, Kulmiyow iska dhib. Dhaqdhaqaaqa abaartana Waddani baa kugu dhaamee, Kulmiyow iska dhib. Dhaqdhaqaaq ictiraafna Waddani baa kugu dhaamee, Kulmiyow iska dhib. Daara dhaadheer iyo gaadhiyo dhismo weyn baad wadataana, Kulmiyow iska dhib. Dhaliil yaan idiin muujinayaa, Kulmiyow iska dhib.
Dhammaan dadweynaha halkaa.
Iskugu yimid culummo iyo caamaba leh, garabkii ururkii haweenka leh, dhammaan waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu hadalka badin maayo, waa la iiga horreeyey. Hadal waxaa la yidhi nin yareeyeyna kama, nin uu yidhina kama wada odhan, nin yareeyna kama wada tegin. Waxa weeyaan murtidii abwaankaa dhameeyey. Abwaanku haddii murtidii uu dhameeyeyna, anigu waxaan leeyahay ha noolaado madaxweynaha mustaqbalka Cabdilaahi ee Wadani, ha noolaadaan leeyahay Ciro. Nin aad maanta baranaysiin ma ahan, waa hoggaankii dalka ugu sarreeyey, hoggaankii dalka ugu sarreeyey weeyaano, waa guddoomiyihii baarlamaanka, cid aan garanayni ma jirto.
Iyo gebagabadii xafladeennan kolley waxaan leeyahay, annagu haddaanu nahay horta qaar ahaan anagoo dhalinyartii, aniga idila hadlaya waxaan ka turjumayaa waxa weeye, waxaan ka turjumaya waa dhalinyartii. Waxa weeye horta haddii run la isku sheego, runta laga waxa la yidhi waa laga naxaayo laguma dhinto. Runta aynu sheegaynaa waxa weeye, innagu haddaanu nahay horta dhalinyarta degmada Allaybad, waan ku dulmannahay meesha. Runtaan idiin sheegaya waxa weeye, haddaanu dhan kale ka hadalana, degmadayadii waxa weeye qofka bini-aadaneen aan annaga noo dhalan reer Allaybad ahaan marka dadka kale noo yimaadeen.
Gabagabadii xafladaasina waxaa soo gabagabeeyey xooghayaha arrimaha gudaha xusbiga Wadani, Daa'uud Xuseen.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, hooyooyinka, aabbayaasha, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta farxad bay ii tahay inaan imaado degmadeydii, inaan imaado gurigaygii, inaan u imaado aabbayaasha iyo hooyooyinkay, inaan u imaado walaaladay, inaan la qaybsado dareenka jira, inaan ogaado dhibaatada jirta, inaan indha-indheeyo xaaladaha ay ku sugan tahay Allay Baday, aniga oo ka soo qayb galay xafladda ay ku taageerayaan dhallinyaradii bisha 9-kii Disembar ku soo biirtay xisbiga ee aanu ku soo dhoweynay ee sahanka u ahayd. Waad ku mahadsan tihiin taageeradiina 100%. Waanu iska gaadhsiinaa fariin qaaliya, waanu iska gaadhsiinaa xisbiga, waanu isku soo dhaweynaa xisbiga. Xisbiga waa la wada leeyahay, waynu wada leenahay. Xisbiga laynagama laha. Xisbiga waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi aan qabyaalad lahayn, waa xisbi aan takoor lahayn, waa xisbi aynu wada leenahay, waa xisbi mustaqbalkeenu ka muuqdo, waa xisbi intii naga dhimanayd ba aan doonayno inaynu ka helno, insha Allah biillahi.
Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Habane, shabakada wararka ee Wajaale News, magaalada.